Sidee?
Kalsoonida sideedaba waa hal mar. Hadday mar burburtana dib looma soo celin karo. Sababtoo ah gabartaas markii u horreysay way aamintay, laakiin aniga ayaa xumeeyey.
Calool aftaa taas. Xataa inaa raaligelis kaa diiday.
Koley warqadda raaligelinta ah waa iga qaadatay, laakiin ilaa hadda wax falcelin ah kalama kulmin.
Khatiibo warqad raaligelinta ee kaa qaadatay weli way dhowdahay, wayna kasoo falcelinaysaa, iska sug, sababtoo ah wixii daahayu khayr ku jiraa.
Waan arkaynaa.
Taleefonkaa waa la soo wacayaa, walaal.
Taleefonku ma hadli karo. Ka qabo, waxaadna ku dhahdaa wuu mashquulsan yahay.
Halow.
War adiga yaraantaadii dhibkaaga isma laha. Qofka teleefonka laa u dhiib.
Wuu maqsuulsan yahay.
War adiga teleefonku dhiib, ama waxaad ku dhahdaa gabar ayaa kuu baahan.
Muxuu yahay qofka aan hadalka maqlayn? Yaaqay ku dami.
Walaalka war waay, waxaan leedahay ilaa ilaa uu dhiib.
Gabar waayaa, ii dhiib. Halo.
Aniga waxaan ahay gabadhii aad qalad gashay, kadibna aad warqadda cafiska u dhiibtay. Aniga warqaddaas markaan akhriyay kadib naxariis ayaan dareemay, waxaana go'aansaday inaan ku cafiyo. Hadda agteyda cafis ayaa ka tahay.
Waa mahadsan tahay.
Hal midna ogow, kulankii ay iga codsata diyaar ayaan noohay. Cawada saacaddu markay tahay 4 saac waxaan kugu sugayaa laamiga cusub ee Qiilmawaayo.
Okay, waayahay.
Okay, haddana bye.
Walaal, aadaa u faraxday, maxaa lagu sheegay?
Walaal, waxay soo wacday gabartii, waxayna igu tiri waa ku cafiyey. Weliba kulan labaad ayaan ka codsaday, wayna iga aqbashay. Waxayna igu tiri cawada ayaan is arkaynaa.
Aniisoo maku dhihin khayrka mar walba u dambeeyaa?
Haa walaal.
ख्याल आए, क्यों बिछड़ना है।
Walaal, maxaa saacadan isdiyaarinaysid?
Haa walaal, sababtoo ah ma rabo gabadhaas inay xumaan dambe iga fahanto.
Laakiin gabar layla kulmaysaay, maxaa si aanoo dhan u faraxsan tahay?
Haa, waayo mustaqbalkayga ayaa ii muuqdo.
Waa fiicantay haddii aa wax jeclaatay. Maanta laba bilood gabartaas dumeeshi ayaa dhahayaa.
War adiga soo hore kuuma dhihin waxaas cunug yar ayaa ka tahay?
Hayraan noqo.
Okay, socohee, gudaha gal.
Laakiin walaal, nani keliya baa cabsanaa, soo dhaqso.
Waayahay, laakiin hadday urdu ku qabato iska seexo.
Hay waaye.
Maxaa dhacay? Waqtigii aniga iyada aan ballanno waa la dhaafay. Macquul ma ah. Intaan ka badan ma sugi karo, waa inaan wacaa.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment.
Maxaa dhacay? Teleefoonkana ma qabanaysee? Waxaan u malayaa arrintan inay qorshe ahayd.
ख्याल आए, क्यों बिछड़ना है जरूरी।
Ninkan asiga ma waa leeyahay 8 saac la maraya, maxaa ku dhacay?
तेरी नजदीकियों की।
Waa runtaa saaxib, laakiin cimri dhammaad ceeb laguma soo watiyo. 5 daqiiqa iyo dulqaado.
Waayahay, laakiin 5 daqiiqo wixii ka bato waa kaa tegayaa, ogow.
Ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin.
Aniga zaa'id ayaan usoo fududaaday. Qoftan waxeeda argoos ayay ahayn. Intaan ka badan ma sugi karo, waa inaan isaga tagaa.
की खुशी बेहिसाब थी।
Halahan oo wicitaan ah. Weliba midka ugu dambeeya waa 8 saac habeennimo. Wax weyn ma ahan, hadda ciyaartu waa bareejo. Shar iyo kheyr wuxuu la imaado ayaan arkayaa.
Gabadhayda ma waalatay? Maxaa keligaa iskula hadlaysaa?
Maya aabbo, waa caadi.
Macquul ma ahan. Waxaan u malaynayaa inay wax jiraan.
Yaaqa, waxba ma jiraan.
Dhegaysa gabadhayda, adiga awal haddii ay wax kugu soo kordhaan waad ii sheegi jirtay. Laakiin baryahan ma aqaano, waxaan u maleeyaa inuu jecel jiro.
Aabbo, waad ogtahay inaan waxba kaa qarinin aniga. Haddana waxba ma jiraan.
Haye, waa arkaynaa.
Hay walaal, kulanka xalay maxaa la soo kulantay?
Idhegaysa Beelod. Digniintii ugu dambaysa ayaan ku siinayaa. Maanta kadib gabadhaas ay weydiin. Waa haddii aad wanaag iga rabto.
Waxaa u maleeyaa wax wanaag ah in uun soo kulmin. Waayahay walaal, madrasada ayaa sii aadayaa.
Okay, soco. Baabuurtana iska fiiri.
चाहा है तुझको चाहूंगी हरदम मर
Hay Yariisow, see tahay?
Waa fiicanahay.
Aniga wax aqoonaa ma ii leedahay?
Haa.
Yaa nahay?
Waxaa tahay qofka ugu xun duniyahan inta aniga bartay.
Maxaa ka wadaa?
War aniga weliga qalad nagaa keli miya? Tankalaadii qalad la kale qof kale waa aniga. Ma ii sheegi kartaa qaladkaasi qaabtiisa? Sababtuu walaalkii u maraay.
Waa runta, khaladkaad adiga iga gashay waxba uma arkin aniga. Laakiin asaga qalbigayga ayuu dhaawac u geystay.
Qalad walba oo meeshaas ka dhaco ani ayaa sabab u ahay. Waayo sababta hortaa u soo istaagay ani ayaa lahay.
Sidee?
Marka hore aniga si kadis ah kugu arkay. Aragtii koowaad waxaa go'aansaday adiga walaalkay sidaa isku baran laheedeen falkeeda inaa galo. Isla markiiba asi ayaa jaanis ku helay, waana ka faa'iidaystay. Xaggay ayaa u soo diray, laakiin waxaa fiicneed inaan u soo dirin, waayo maalinkaas ilaa hadda noloshiisa silac ayay ku jirtaa.
I dhegaysa, adiga magacaa?
Anii Beelood ayaa lig dhahaa.
Anigana Faatuush ayaa lay dhahaa.
Waa ku xumaa, anii magacaa ii sheeg ma ku dhihin.
Baylot, xanaaqa iska daa. Wax walba oo aad jeceshahay ayaan kuu sameynayaa. Balse marka hore ila saaxiib.
Had makula saaxiibi kara ilaa aa ka arko walaalkaygoo faraxsan. Anna adiga garabkiis taagan tahay.
Waxaan u maleeyaa inaan qof farxaddiisa burburiyey. Waa inaan raadiyaa wiilkaasi.
तेरी याद का
Ii waran, see tahay? Maad ila hadashid?
Ma doonayo inaan hadlo.
Sabab?
Sababtoo ah waxaan aaminsanahay haddii aan hadlo inaad hadalkayga aaminin.
Maxaa sidaas u leedahay?
Adigaba waad ogtahay.
Aniga waxaan ogahay inaad adiga ciyaar bilowday, anigana aan dhammaystiray.
Laakiin aniga su'aashaas kuma weydiinin.
Waan ogahay, laakiin waxaan ku xasuusinayay in qof qalbiga laga dhaawaco inaad adiga bilowday.
Haa, laakiin waxaa ka sii xun qofka qalbiga aan lahayn sida adiga oo kale.
Hadda aniga ayaa ku soo raadiyey, ka waran?
Ma xumo, laakiin ma waxaad ii soo raadisay inaad mar kale ila gooso?
Maya, waxaan kuu soo raadiyey inaan noqonno ul iyo diirkeeda ee sidee kula tahay?
Horaa waxaa loo yidhi afkabax culeys ma leh.
Kollay adiga ima aaminaysid, laakiin waxaa xaqiiq ah inaan aniga ahay gabadhii aad ku riyoon jirtay inaad mustaqbal la wadaagto. Caddeen waxaa kugu filnaan doonto mar walba oo aad niyaddii igu qabatid inaad agtaada iga weynin. Magaceygana waa Faatuush, ma bixi karaa?
Laakiin aniga magacayga ima weydiinaysid.
Xogtaadoo dhammaystiran ayaan gacanta ku hayaa. Xitaa waxaan ogahay in muddo ah inaadan waxba cunin. Laakiin maanta kadib yaa maqlin. Magacaaga soo Abasanya ma aha?
Haa.
Okay, mar walba garabkaaga ayaan ahaan doonaa, hawalwelin.
Ee gaari ayaan wataa, ma ku sii kaxeeyaa?
Maya, waad fasaxan tahay. Laakiin talow, gabadhan aniga xogteeda sidee ku ogaatay?